Haddaynu tusaale ahaan oo kale ka hadallo, waxaad ahayd xogayihii duulista iyo hawada ee xisbiga Wadani, isla markaana ballanqaadyadii aad samayseen waxaa ka mid ahaa de in madaarka Hargeysa iyo madaaro kaleba aad dooneysaan inaad dib u habeyn iyo lagu sameeyo dib u dhis. Iyadoo taasi laga duulayo, waxaa muuqanaysa in xukuumaddu ay tallaabo ku dhaqaaqday ah inay shirkad Imaaraadka laga leeyahay heshiis la gasho oo ilaa 70 milyan la sheego in lagu fulinayo. Ilaa imika, maadaama xoghayahay xisbigan aad ahayd, xisbigan aad xoogaal u tahay, maxaynu ka haynaa xog ku saabsan oo rasmi ah ama magaranaysaa adiga laftaadu aad ka haysaa arrinta ku saabsan shirkadan madaarka la doonayo inay maalgeliso?
Saleebanow, horta shirkadan waxaynu maqalay oo dadka badankiisu ay maqleen markii heshiiska lagu galay Dubay ee xukuumadda Somaliland oo ay matalayaan wasiirka duulista iyo wasiirka madaxtooyadu markay heshiiska ku galeen Dubay 16-kii Sebtembar 2025-kii. Horta markaasay ummaddu maqashay magaca shirkaddan. Markii la maqlay, sida runtaa bulshadu way isweydiisay guda iyo dibadba. Wakhtigan iminka lagu jiro information age baa la yidhaa, macluumaad kastoo loo baahdo si sahlan baa lagu heli karaa. Bulshadu way baadhay, macluumaad bay israan ka raadiya shirkaddan. Haba yaraatee wax macluumaada oo dadka shaafiya horta shirkadda lagama helin. Aniga laftiga dadkii baadhay baan ka mid ahaa, oo maadaama aan ahaa xoghaye xisbiga ee duulista, barnaamijkii xisbigu ahaa in airportada la horumariyo oo wax laga qabto, oo weliba anigu aan qoray qeybtaas. Horta farxad weyn bay ahayd oo airportkii Hargeysa caasimadda wax laga qabanayo oo la maalgelinayo. Farxad weyn bay runtii ahayd, aadna waana soo dhaweeyey, qoraal badanna waan ka sameeyey, waana ballanqaadkii xisbigu ballanqaaday ee ahayd in la fuliyo xilligan. Aad baan ugu farxay, laakiin farxaddii waxa ay markii dambe noqotay su'aalay isu bedeshay, sababtoo ah shirkad jirta oo investorisa ama constructiona ama projects waaweyna noocaasa qabatay oo physically meel ay jirto oy ka dhisan tahay la og yahay, horta shirkaddii may noqon. Waxaa dhacda, Saleebanow, anigu shakhsiyan markii informationkii guud ee islahaa baadh la waayey, waxaan u safray dalka Imaaraadka Carabta balse shirkadan aan usoo ogaado xogteeda. Waxaa lagu sheegay inay Dubay degan tahay. Markaa waxaan ka bilaabay Dubay safarkaygii. Shirkadaha Dubay degan waxay degaan laba meelood: qayb waxay degtaa free zoneka, qaybna waxay degtaa mainlandka, magaalada gudaheeday degtaa. Qaybtii magaaladan ka bilaabay, Chamber of Commercekii magaalada, rugtii ganacsiga iyo wasaaraddii ganacsiga ama Ministry of Trade-ka, liiskoodii shirkadihii diiwaangashanaaban ka eegay, waa laga waayey. Qaybtii free zonekan ka baadhay, waa laga waayey. Abu Dhabi baan ka baadhay, sidaas waa laga waayey. Shaariqaan ka baadhay, waa laga waayey. Cajmaan baan ka baadhay, waan ka waayey. Umulquweyn baan ka baadhay, Raasulkhaymaan ka baadhay, Fujeyraan ka baadhay. Yacnii toddobadii imaaradood ee dalka Imaaraadka uu ka koobnaa ee midoobay. Soomaalida waxay tiraa Isutagga Imaaraadka, laakiin waa khalada, isutaga waa shaqo kale. Midooda Imaaraadka uu ka kooban yahay waan ka soo waayey. Intaas markay dhacday, waxaan u qalqaashaday safar inaan ugu baxo dalka Ciraaq, maadaama nimankan Ciraaqiyiin asalkoodu iyo Jordaniyiin isku jira. Safarkii Ciraaq uu ii suurageli waayey, meelaha qaarna sababa amni awgeed ayaananu tegin. Hase yeeshee hawshii waxaan u wakiishay niman asxaab aanu nahay oonu jaamacada kasoo wada baxnay oo u dhashay dalka Ciraaq. Iyagaa soo baadhay oo aan ku bal shirkadda iisoo baadha jiritaankeeda iyo waxay ka shaqayso. Baqdaad baa laga baadhay, Basraa laga baadhay, Mosul baa laga baadhay, Arbiil baa laga baadhay, Suleymaniya laga baadhay, Dahuug baa laga baadhay, Faluuja laga baadhay. Yacni every single city oo dalkaasa waa laga baadhay, waa lasoo waaya raadkeedii. Waxa aan tibaax ku helay inay shirkadani mar dadkeedu, dadkan mas'uuliyiinta ay deganaan jireen ama qaarkoodba ay yihiin Jordani ama Urduniyiin. Waxaa ii suura gashay dalka Urdun inaan ku tago safar, oo magaalada Camaan baan tegey. Adigu diiwaanadii ganacsiga iyo shirkadii baan baadhay, dad baan la kaashaday, halkaana waa laga soo waayey. Markaa shirkaddii horta waxay noqotay shirkad meelihii lagu sheegay inay degantahay aan deganayn oo aan present ku ahayn oo physically meelay degantahay aan la garanahayn. Halkaas markay taagan tahay, dee shirkaddii su'aalo badan baa ka imanaya, oo markaad iminka macluumaad baadhayso ead ka baadhayso, matalan MMTV aad ka baadhayso, waxbaad ka helaysaa, yaa ka mas'uula, goormaa la aasaasay, waxbaad heli karaysaa.
Laakiin shirkaddan markastoo aad baadho, su-aalunba kaaga soo noqonaya, laakiin wax jawaaba haba yaraatee ma helaysid oo ku shaafiya. Marka shirkaddan horta waxa u egtay shirkad jiritaankeedu aanu sax ahayn, legal status ma laha, physically meelay degantii ma jirto, headquarter iyo xafiis ay leedahay ma jiro, registration meelay ka diiwaan gashantii ma jiro. Xataa shirkadaasi online presence ma laha, ama meel online-ka ay kaga jirto ma laha, website ma laha. Yacni shirkadda maanta 70 milyan ku maalgelinaysa airportka Hargeysa ee website $70 aan lahayni, dee su-aal baa halkaa ka imanaysa. Adigu guud ahaan markaan kuusoo koobo, su-aalaha noocaasa ayaa horta shirkaddii ku gadaaman iyo qaar kaloo badan oo halkan aan ku hayo. Dee wareysigu wuu badan yaho, qaybo baad kolley kale ku jiray.
Cabdikariim, maadaama oo sidaad sheegtay aad waxaas oo xoga aad raadiso oo aad meelo badan martay, mas-uuliyiinta xisbigana waad ka mid ahayd, madaxii ama xogayii dulistar waad ahayd, hay-adaha dowladda ama xukuumadda ama wasiirada ka qayb galay, ma garanaysaay, heshiiskan la sheegay in lala geliyey, iyaga miyaad la xidhiidhay oo aad xog rasmi ah ka raadisay intaad wadamo kale aad waqti badan gelisay?
Salebana waan ka raadiyey, laakiin wasiirka dowladda inaan la kulmay imay suuro gelin. Wasiirka madaxtooyada waan la kulmay. Xog markaa dee ishaafida oo dee xataa anigii ka tirsanaa xisbigee dee mas-uulkaa ishaafida kamaan helin runtii. Taasina waa ta keentay inaan anigu israabal xog sidaada u raadi.